Qodobada wararka xilligan ugu waaweyn ee khiyaarta sharafta iyo karaamadana waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegatay, warar baahintuna ay aada u tabinayso, in ay markaa diyaarad soo riday Maraykanku uu leeyahay. Xaggey ku soo riday diyaaradda? Waa noocee? Goordhow ayaanu u tegi doonaa. Sida oo kale war weyn oo aan la filanaynin ayaa soo baxay. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu leeyahay ee la yidhaahdo J-35 ayaa markii ugu horreysay lagu soo warramayaa wadamada Khaliijka iyo Iiraanba inay danaynayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladaha Khaliijku ay dareensan yihiin ammaankooda cidday u daba fariisan jireen oo ah Maraykanka inaysan difaaci karinin, maadaama asagii laftigiisa la duqaynaya iyo xarumihiisa asaguna duqayn lixaadla uu ka wado gudaha dalka Iiraan. Halkaasna ay doonayaan in ay markaas ay arkaan, aan idhaahdee, sida lagu soo warramayo, inaysan dowladda Maraykanka aysan isku hallayn karinin ammaankooda. Qodobada kaloo, daawadayaal, wararkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah war ka soo baxay dowladda dalka Iiraan oo ku saabsan Strait of Hormuz ayaynu idinkugu haynaa barnaamijkan. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasaca.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Application-ka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaynu ugu tegi doonaa diyaaraddan Shiinuhu uu sameeyo ee aadka loo baadigoobayo iyo weliba dowladda dalka Bakistan oo la sheegay in ay doonayso markaas Shiinuhu, aan idhaahday Iiraan, inay gacanta ku dhigto diyaaraddan. Waa arrin aad iyo aad u weyn haddii ay dhacdo. Qeybaha dambe ayaan ugu tegi doonaa warkaasu waxa uu daaran yahay, diyaaraddaanu nooca ay tahay iyo weliba waxay ugaga duwan tahay diyaaradaha kale ee caalamka ee markaas goobaha dagaalka wacdaraha ka dhiga, sida F-35-ka oo Erdogan uu aada u baadigoobayo. Balse intaa ka hor, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay in ay markaas soo riday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka 43 mirir ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno, sida Open Source Intel ay sheegeen inay markaa ay Iiraan ay sheegatay diyaaraddaas inay soo riday US Lucas la yidhaahdo ee diyaaradaha markaas ismiidaamiye ah oo mar keliya la isticmaalo, meesha ay loogu talagalayna ku program garaysan, dabadeedna markay halkaa tagaan ayaguna burbura, wax allaaliya wixii meeshaa joogana digada ka dhiga, ayay markaas ku soo riday dowladda dalka Iiraan Bandar Cabaas oo goobihii Maraykanku oo aadka u weerarayay ah saddexdii hameen ee lasoo dhaafay. Isla warkaa laftigiisa ayaynu ku guda jirnaaye, daawadayaal, waa kan asaga oo haatana sidoo kale Aljaziirana markaa warkaa ay tabinayso inay diyaaraddaa soo riday, isla mar ahaantaasna Tasniim News Agency ayay laftigeedu kasoo xiganaysaa. Oo saan barnaamijyadii horeba idinkugu sheegnay, meelo kala duwan ayaanu jecelnahay wararka inaynu kasoo qaadanno oo aynu dabagalno. Warar isa soo taray haddii ay yihiinna aynu idiin soo bandhigno, kuwa markaa developing ah oo markaa soo dhacay oo in la baaro oo laga daba tago u baahan hadday yihiinna waa idinla socodsiinaa. Haddii meel iyo laba aan lagu kalsoonaan karin ay yihiinna, wariyanimadu waa ammaano, baakin baan iska gelinaa.
Intay ka markaas wararkaas wax iska soo tarayaan. Marka halkan waxaynu arkaynaa labadaas warba inay markaas ay sheegayaan diyaaraddaas Iiraan ay markaas soo riday ay sheeganayso. Dhanka kale, sidaynu la soconaba, satellite imagerygii u dambeeyey ee lasoo saaray ayaa waxa uu lagu xaqiijiyey in warehouse-kii weynaa ama xaruntii weyneyd ee logistiga ee ciidamada dowladda dalka Maraykanku ay ku leeyihiin Fifth Fleetka ku dhex taalla ee Baxrayn, markaas si toosa uu gantaal Iiraan ka yimid uu u haleelay ayaa markaas warbixintaana uu Mario hadda soo bandhigay lagu sheegay. Waayahay, qodobada kaleo barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a waa kan Ibrahim Raisi oo aad u taqaanaan, in badan aynu soo xiganay, xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ah, isla mar ahaantaasna Clash Report laftigoodu ay soo xiganayaan. Xildhibaankan ragga aadka u mayal adag lagu tiriyo ayaa waxa uu sheegay, "We have taken control of Strait of Hormuz," ayuu yiri. Strait of Hormuz annaga ayaa la wareegnay, awood ayaanu kula wadaag, awood ayaanu kula wareegnay. Strait of Hormuz annagaa qabsanay, xooggeenna iyo muruqeenna iyo dhiiggeenna ayaana ku qabsanay. Waxaana xaqiijinaynaa gacanteenna inuusan ka bixinin ayaanu xaqiijinaynaa, with power as well. Marka ciddii islahayd duqaymahan isdaba joogga awgeed Maraykanku Iiraan waa qaxaysaayo, ninkan wuxuu leeyahay warkaas anaguma qorno, waxna haba yaraatee kama jiraan ayuu xildhibaanku uu leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa wadamada Khaliijka in ay haatan aysan kalsooni fara badan ku qabin, sida wararku ay sheegayaan, in ay dowladda dalka Maraykanka oo balaayiin lacaga hubkooda ay ku soo iibsadeen inaysan isku halayn karinin oo Iiraan aysan ka difaaci karaynin. Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudiga ilaa iyo Jordan ayay Iiraan duqaynaysaa. Cumaanna waa tii saacadihii lasoo dhaafay ku dartay oo markii ugu horreysay weerartay, sheegtayna markaas in ay dhinaca Maraykanka ay u janjeeraan. Mar bay duqeeyeen safiirkoodii shalayta, waa loo yeeray Iiraan. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay haddii Cumaan ay dhinaca Maraykanka u janjeerto oo ay go'aankaas qaadato, cadaadiska tooska iyo kan dadban ee Maraykanka oga imaanaya ay markaas ay u jabto oo ay u dhaganuglaato, Iiraan Cumaan waxba ogagama duwana wadamada kale, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar, Kuwait iyo Baxrayn ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed wadamo fara badan ayaa waxa ay aad iyo aad u danaynayaan inay markaas soo iibsadaan diyaaradda halaaga ee Shiinuhu uu sameeyo ee la yidhaahdo markaas F la yidhaahdo J-35. In fact, Blue Shark baa la yidhaahdaa, magac kaloo loo yaqaana jiro la yidhahdo Cloud Dragon, laakiin waxay ku magac dheer tahay magacaas J-35-ka ayay ku magac dheer tahay oo deg deg lagu garan og yahay, laakiin Blue Shark baa la lahaa. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa Cloud Dragon. Diyaaraddan Chiiniiska ayaa sameeya, waa twin engine ayay leedahay, laba matoor ayay leedahay. Wax yaroo kamid haddaan idin tuso, daawadayaal, laba matoor ayay leedahay. Isla mar ahaantaasna labadaa matoor keliya maahane, waa fifth generation weeyaan, waa noocii ugu dambeeyey ee diyaarad dagaal Shiinuhu uu sameeyo. Inkastoo la leeyahay diyaarado kale ayaa jira, halkii xabana waa 80 milyan ayay joogtaa. Waxaasayna afuufaysaa haatan idiin muuqda oo markaas ay adag tahay in laga hortago ama la qabto. Intaasoo keliya ma ahan, steel coil electromagnetic ayay leedahay, markaa ka hortegaya systemka ama weerarada ogaga imaanaya cadowga. Optical way, ma ahan electric, ma ahan electric optical targeting system ayay leedahay oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EOTS loo yaqaano. Sidoo kale waxay leedahay advance radar ayay leedahay oo markaas in ka badan 300 oo kilomitir ayay markaa wax ka arkaysaa radarkeedu oo hawadeeda intaan lasoo gelininba Ayay markaas ogaanaysaa. Sidoo kale raadeerka ku xiran waa mid u sahlayay inaan la arkinin ayada, oo marka ay dukun daakun goobta ka dhigto iyo goorta ay baxsatay lama kala ogaan kara ayaa leeyahay, xawaaraha ay jaraysa iyo sida ay diyaaraddaanu ku socoto. Waana 80 milyan halkii xabo, 75 meel kalan ku arkay, laakiin 80 milyan ayaa loo badan yahay. Diyaaraddaas ayaa waxaa leeyahay, quote unquote, dowladda dalka Bakistan ayaa waxaa hoos ugu dhigay hadal sir ah Iiraan oo tiri: "Diyaaraddaas ayaan danaynaynaa, Shiinaha ma noogaga iibin kartaa diyaaraddaas oo mana damaanad qaadi kartaa oo ma nagala hadli kartaa?" Inkastoo Iiraan iyo Shiinuhu ay saaxiib yihiin, haddana hub noocaas oo kalea weligii Shiinuhu kama gadanin. Meesha diyaaraddan la sheegay inay ka qayb qaadatay dagaalkii bishii May 2025-kii u dhexeeyey dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda Indiya ee 5ta maalmood socday. Diyaaradahaas Shiinaha ayaa dagaalamayey oo xalaag halkaa ka dhigay. Waxaa kaloo dagaalamayey oo uu ka mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif in dowladda dalka Turkigu ay ka qayb qaadatay oo diyaaradaheeda drones-ka laftigoodu markaas dagaalka ay qeyb ka ahaayeen oo ay dagaalamayeen. Marka diyaaraddaanu waxba uma oga ayaa la leeyahay diyaaradaha Maraykanku uu sameeyo ee B-2-ga oo kale, F-35-ka oo kale, waxba uma oga ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed Bakistan iraadee wadamada Khaliijku waa danaynayaan ayaa la leeyahay. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad diyaaraddan u danaynaya oo doonaya inay mar gacanta ku dhigaan dowladda dalka Iiraan. Su-aashu waxay tahay, gacanta ma ku dhigi doonaan mise kuma dhigi karaan? Waktiga oo keliya ayaa ikhyaarta sharafta iyo karaamada lahay sheegi kara. Waa idin soo dhaweynaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka.